Asalaamu calaykum, soo dhawaad saaxiibayaal, kuna soo dhawaada qaybtii sideedaad ee taxanii xiisaha badna inoo socday ee Spring Fever. Waana qayb aad aad u xiiso badan. Ka hor intaan hor u galna, sida caadada inoo ahayd, fadlan muuqaalkan like isaga raba, haddana cusubtaan subscribe dheh oo gambalalka furo. Qaybta hore waxay noogu soo dhamaatay atoranaya Jaygiyo iyo Yoon oo laabta isgelinaya. Salama filanana isla waqtin waxba goobtan soo maraya ninkii Miss Hai ka daba cararay, kaasoona Master Jion lagu magacaabay. Maadaama hadda xiriirkooda uu banaanka imaadan, atriishadan atoran waxay isku dayayaan in ninkan ay barbarayaan, ayagoo markaa ku dhahay wax walba aad doonaysa aan kuu samaynayna ee fadlan qof kale hala wadaagin xiriirkeena. Kadib markii aad horeyna uu ninkan u ballan qaadan wax walba uu doonay inuu u sameynayo, ninkan fikradda kusoo dhacaysa wuxuuna dhahay oo kaba waa heshiinaynaa. Master Jion ugu horeyn atriishadana Yoon ayuu ku amraya in ayada u keento xogo ku saabsan qarankii Joy lagu magacaabay gacanyarihiisa, maadaama ninkaas uu hadda daba socdayba gabadhii uu jeclaa ee Miss Hai. Amarkan kadibna isaga atoran iyo gooni ula baxay, isagana heshiis gooni ayuu la galay, kaasoona ahaaba in atoran uu imaado goobtii macallimiinta ay ku tababaranayeen, labadoodana ay dagaalamaan, isagana laga adkaado. Ujeedka ninkan uu lahaana waxay ahayd in Miss Hai uu soo jiito, isaga dhigana inuu yahay nin awood badan. Heshiiskan Jaygi kadib markii uu aqbalay, ninkan isagana wuxuu u ballan qaadaya in xiriirkooda uusan qof kale la wadaagi doonin. Intaa kadibna maalinka xiga atrishadan kadib markay imaaday xafiiska macallimiinta, Miss Hai ayaa bilaabaysa inay ku dhahdo: adiga maalin hor waxaa kugu arkay goobta dalxiiska, nin kale ayaana la socotay ee ninkaas yuu ahaa? Islamarkaana halkan waxaa imaanaya Master Jion, isaga ayaana iska dhigay in ninkaas uu isaga ahaaba, labadoodan ee waqti soo wada qaadanin, wuxuuna rabay in Miss Hai uu ka maseersiiyo. Iyona ayada xariifada ee ahayd jelinkii uu wadana waa ay la jelaysaa, sababtoo ayada maysan rabin in la ogaado xiriirkii ayada iyo Jaygi uu ka dhexeeyey. Xoogaa daqiiqada kadibna Miss Hai waxay soo aadaysaa xarunta ee macallimiinta ay ku tababaranayeen. Isla markii gudaha usoo gashan waxay arkaysaa ninkii ayada gaadgaaday ee Master Jion oo atoorana Jaygi si xun u garaacaya. Arrinkana jelinay ahayd oo marna ay labada ku heshiiyeen si Master Jion uu ayada qalbigeeda u hanto. Miss Haina ayada indha ayaa kasoo horay, sababta waxay aad ula yaabaneed sida Master Jion uu ku garaaci karo Jaygi oo ahaaba hogaamiye hore oo burcada oo aad u awood badan. Abahelogana Master Jion waxuu bilaabaya in haweeneydan uu iska gadgado maadaama uu gaadgaaday, wuxuuna dhahayaa ani ninkan ummadda hadaahayo. Intaa kadibna Miss Hai ayuu ku dhahay: adigana dharka almitada soo gasho, had kadib aniga ayaa macalin ku noqon doono kuna tababari doono. Ayadan waxay dhahaysaa okay waay, amarkiisa ay qaadanaysa iyadoo ka cabsanaysa una malaynaysa inuu geesi yahay. Isla waqtina atrishadan gurigeeda ee joogtay bokiskii atorani uu hore u sii aynu ka fikiraysa waxa uu noqon karo gudihiisana ku jira, waxayna ballan qaadaysaa inay ilaalin doonto. Xoogaa kadibna ayadaha guriga ay ku caajisaysa, eegeeda ayana soo qaadanaysa, banaanka ayna iska soo aadaysa ilaa salma filana shil ee gel rabtay, waxayna ku duldhacaysaa haweeneydii ee hore u aragtay, yacni haweeneydii uu atoran uga sheekeeyey in insurance ay ka shaqaysa gacantiisana taawanaysay. Intaa kadibna atrishadana Yoon kadib markii haweeneydana ay weydiisay haddii qolada insurancega ay la shaqayso, haweeneydan waxay ku dhahaysaa maya, lama shaqeeyo, waxaana filaya ayay dhahaysaa beentaas in Jaygi uu kuu sheegay, isaga weydiiya aniga iyo isaga xiriirka naga dhexeeya ayay ku dhahaysaa. Isla waqtina haweeneydan gaari ayaaba halkan u imaanaya, gaarigaas ayana raacaysa iyadoo aan wax faahfaahin kale aan siinin. Gudaha iskuulkana Sejin kadib markii John ay aragtay ayada isaga waa iska indhatiraysa, balse isaga aad ayuu u eegay, sababta aad ayuu u jeclaha mana uusan ka maarmi karin. Intaa kadibna labadii wiil ee mataanaha ah oo ay fasalka isla dhiganeen ay fikrad usoo jeedinaya, taasoona ahaydba in hadiyada uu geeyo. Arrinkana John aad ayuu uga fikiraya. Sidoo waqtiga u socdan habeena la gaaray, Atoran wuxuu kusoo laabanaya iyadoo albaabkiisa hortiisa ee warqad taalo. Warqadan waxaa ku qorneyd arrimo ku saabsan dhaxalka aabahiisa. Haweeneydii aynu hore u aragnay ayuuna isaga aad uga xanaaqay, wuxuuna dhahay halka mar labaad maxaa kusoo celiyey? Isla waqtina atrishadana Yuna oo eegeeda wadata ayaaba gurigiisa ugu imaanaysa, ayadana waa ay xanaaqsaneed. Kadib markuu weydiinay sababtay u xanaaqsantahay, ayada waxay ku dhahaysaa maxaad been igu sheegtay? Haweeneyda aad dhahday insurance ay ka shaqaysa afkeeda ayay ugu sheegtay inaysanba ka mid ahayn. Maadaama atriishadan ay soo ogaatana arrinkii uu atooreen uu ka qarinayay, ugu dambeyn Jaygi wuxuu kan ku gaaray inuu uga sheekeeyo haweeneydaasi isaga xiriirka ka dhexeeya. Muuqaalkani sanado fara badan ka hor iyo dib u laabanaya isaga oo aabihiisa ka celinaya in gabadhan uu dhibaateeyo. Halkan way iska caddahay in atooreen iyo haweeneydan ay walaalo dhaba yihiin, ninkan uu aabahooda yahay, balse isaga cabto ayuu ahaa uu daroobadii uu isticmaali jiray. Mararka qaarna gabadhan kadib markuu arko waa uu dhibaateyn jiray. Ugu dambeyn haweeneydana atoorena Jaygi ayaa ku amray inay banaanka u baxdo, ayadii cunugeeda banaanka u baxayaan, isaga ayaana ka badbaadiyey. Maalinkana waxay ahayd maalinkii labadooda ee isugu wardambeysay sanado fara badan kadib. Haweeneydan cunugeeda John waxay ku wareejisay walaalkeeda Jaygi, waxayna ku dhahday maadaama dhaqaale ahaan uu qoyskeena uu aad u liito, waxaan rabaa in magaalada Seoul aan aado oo aan usoo shaqeeyo wiilkeyga, maadaama aabahiisa aan kala tagnay sanado fara badan ee walaasheeda sugaya ayuu dhahay inay soo laabato, balse kadib markii aan waaye isaga waxaan uga sheekeeyey in hooyadiisii aabahiisaba ay geeriyoodeen. Arrinkana dhabahantii atrishana kadib markii ay ogaatay aad ay uga xumaanaysa, waxaan dhahaysaa hooyo mar walba waa qalbi jileec oo mar walba ay jeceshahay in wiilkeeda ay aragto oo ayna la kulanto. Tani awgeed waxay ku dhahaysaa waa kugu qasab in wiilkaas la wadaagtay in hooyadiisa ay hadda weli nooshahay. Hadalkan kadibna John ayaaba halkan imaanaya. Eega markuu arkayna eega ayuu qabsanaya, wuxuuna.
Dhahay eega ma wadan karaa? Atriishadanna waa ay u dhiibaysaa. Ka hor bixitaankeedana iyadoo si sarbeeban u hadlaysa ee atoorena ku dhehaysa, arrinkii aan kaala hadla waa muhiim, si fiican uga fikir, halkan ayna ka tagaysa. Dhab ahaantiina hadallada Yuun atoorahena saameyn ay ku yeelanaysa, oo xitaa markii ay guriga imaadeen isagii wiilka uu adeerku ah waa uu ka fikiray sida uu runta ugu sheegi lahaa. Habeenkan oo dhan isaga wax hurda kama imaanaysa arrinkan aynu ka fikirayay. Intaa kadibna maalinkii xigay John iyo ardaydii kale imtixaan ay galayeen, sidoo kalena dabeyl xoog badan ayaa magaaladii ay deganaayeen ka bilaabatay. Imtixaanka ay maalinka galayeen xisaab ayay ahayd. Arrinkii layaabka badnaana waxay ahayd in John imtixaankan oo dhanba uu 10 daqiiqa uga shaqay, kadibna inuu hurdo ayuuba bilaabay. Arrinkana dhammaan ardaydii kale ay ka yaabanaysa, xitaa atriishadina oo ay la yaabaneed imtixaankan adag sida fudud uu uga shaqeeyay John. Intaa kadib waqti waa uu soconaya, habeen ayna la gaaray. Waxaan arkaynaa atoorana Jegyo iyo wiilka uu adeerka u ahaa oo wada cunteynaya. Ilaa haddana Jegyo wuxuu ka fikiray sida uu wiilkan uu runta ugu sheegi lahaa. Gurigan ay labadooda degnaayeen maadaama uu aad u weynaa, waxay isku diyaarineen in lagu dhigo xaflad dhalasho ah, kaasoona Master Bio ayadiisa ay qaban rabtay. Arrinkan waxay sabab noqonaysaa in maamulaha, macallimiinta iyo ardayda ay dhammaantooda isugu imaadaan guriga Jegyo xafladii dhalashada ee hadda ka dhacaysay. Inkastoo ay dhammaantooda guriga isugu imaadeen, haddana bannaanka magaalada daadad aad u weyn oo roobab iyo dabeelo wata ayaa ka socday. Ardayda waxay bilaabeen in guriga isku qasqasaan, fooda in ka bilaabeen. Atoren ayaan intaa kadib bilaabay in dhammaantooda isugu keeno halkan inuu uga khudbeynayo, isagoo markaa mid walba shaqo gaar ah u yeelaya si guriga uusan u wasakhoobin. Arrintii qosolka badneed ee dhammaan dadkii halka jooga ee la qosleen waxay ahayd kadib markii Master Bio loo xil saaray in masquulaha uu nadiifiyo, maadaama dadka gurigan jooga tiradooda aad u yareedna, masquusha in loo baahda aad ay u badneed. Tani awgeed isaga loo xil saaray nadaafadeeda. Sidoo kalena Jegyo dadkii kale howlo gaaray u xil saaray, waa uuna kala qaybinaya. Kadib markii wiilka uu adeerka u ah ee John uu la wadaagayna in atriishadana Yuun aysan gurigan joogin, atooraheena walwal badan ayaa galaya maadaama dabeelo badan ay banaanka ay ka socdeen. Arrinkan awgeena banaanka iyo guriga uga soo baxaya ayada inuu baadigoobaya. Waqti xaadirkan atriishadana Yuun waxaan ogaanahay in daadadkii socday uu gurigeeda saameeyey, maadaama dabaq uusan ahayn. Banaanka gurigeeda ayna wax ka raadinaysa, waxaas ay ka raadinaysan waxay ahayd hadiyadii atooren uu hore u siiyey, waxayna ka baqaysay inay ka dhunto maadaama biyaha uu soo qaaday. Sida dhacdana hadiyada ugu dambeyn gacanta ay ku dhigtay, balse isla waqtigan waxaa kusoo duldhacayay shay aad u weyn oo boor ah oo qaybta sare ku dhegnaa. Isla waqtina ayada markay aragtay in dhankeeda uu kusoo wajahan yahay, hal mar ay shoogaysa, waxa dhacayna maysan ka warqabin. Amiirkeedan waxuu usoo laabanaya iyadoo Master Joy uu agtiisa joogo, ayadan waxay u malaynaysaa in isaga uu badbaadiyay, waa ina uga mahad celinaysa. Kusoo laabaho gudaha guriga. Waqti xadirkan John isaga iyo midkoo kale oo ay isku fasal ahaayeen game ay wada ciyaarayeen. Saaxiibtiisa Sejin ayaan kor ka arkaysa, waxaan dhahaysaa beritole imtixaan adag iyo gal raba, haddana game ayuu dheelay, balse sida ay arrinkan suurtagal ku tahay? Ciyaartay ciyaarayna kadib marka uu dhamaatay, John saaxiibkiisa ku dhaha, aniga dharkay ayaan rabaa inaan dhaqdo. Habaayeeladana kadib markay maqasho waa uga sii horumaraysaa meesha dharka lagu dhaqo. Intaa kadibna John markuu goobtii dharka lagu dhaqay uu imaaday, ayada meel ay isku qarnaysa oo koray ka daawanaysay, ilaa si lama filaan ah John uu shaatigiisa u furtay. Kadib markii jirkiisa uu dhisanay aragtina, ayada waa ay qaylinaysaa, isagana waa uu dareemaya in halkan la joogo waa inay isku duldhacayaan labadooda. Arrinkan waxay sabab u noqonaysaa in indhahooda ay aad isku qabtaan. Gabadhan waxba dareemayna in hadda ninkani aad usii jeclaatay. Intaa kadib John markuu ayada weydiiyey sababta halkan uu imaaday, iyada waxay dhahaysaa, aniga adiga ayaa ku dabagelay oo waxaa rabay inaa ogaado sida ay ku dhici karto in 10 daqiiqa imtixaan dhan oo xisaaba ah uga shaqaysay. John isla markuu hadalka maqlay, maadaama guriga la joogo uu gurigiisa ahaa, waa uu soo kaxeynaya qolkiisa gaarka ee wax ku diyaarsada ayuu keenay, wuxuuna dhahaya, waa kan goobtan wax ku akhristo, tan waa meesha aan fariisto, sidoo kalena goobtan waa meesha aan seexdo, yacni qolkiisa waa uu isku furno. Sharxaatan kadibna isaga halkan ayuu ka tagaya. Ayadan waxay bilaabaysaa inay hubiso, baaritaan ay ku samayso meeshuu wax ku akhrisan iyo xitaa sariirtii uu hurdayey. Ugu dambeyn waxaaba usoo baxaysa inaysan jirin sir kale oo uu sameeyo oo sida caadiga uu dad kale wax u diyaareen uu u diyaariyo isagana. Xoogaa daqiiqada kadibna guriga Master Joy waxa uu keenay atriishadani uu banaanka uu kasoo waday. Keenitaankeeda kadibna waa uu ka tagay. Atoren ayaaba soo muuqanaya, isagana markuu ayada arko waa uu weydiinaya halkii ay ku maqneed xilligan oo aad ay u adag tahay in banaanka loo baxo. Atriishadana kadib markii Jekio ay ku dhahdo, waxaan banaanka ka raadinaya shay aniga aad muhiim iigu ah, arrinkan atoren aad uga xanaaqan, wuxuuna dhahaya, banaanka dabeel aad u xoogan iyo roobab ayaa ka daaya, naftaada ayaana halis gelisa, dhab ahaantii arrinkani ma aha mid wanaagsan ayuu dhahay. Wuxuuna bilaabay in ayada u canaanto. Arrinkan atriishadan way ka xanaaqaysaa, wayna kasoo tagaysa gabayaan gurigiisa, balse isaga uu kasoo dababaxaya, wuxuuna isku daya in dareemiisa uu kontaroolo, isagoo markaa bilaabay inuu weydiiyo shayga muhiimka ee ayada ee banaanka ee ka raadinaysay. Ugu horeyn atriishadana uma ay jawaabayso, balse markii xoogaa yar ay socdeen waxay usoo bandhigaysaa hadiyadii uu hore u siiyey, waxayna dhahaysaa, hadiyadan ayaan baadigoobay inay iga dhunta ayaana diidana, iyadoo markaa hadalkeeda u raacinaysa, tani waxay ahayd hadiyadii ugu horeysa aad aniga i siiso, dhab ahaantiin inay iga dhunto aniga sharaf xumo ayay ahayd, sida awgeed aan u ilaalinayay. Si walba hatee Jaygi wuxuu ku dhahay, hadiyadda noocan oo kale oo hadda ay haysato kunjibaar ayaan kuu keeni karaa, intaa uu dhan naftaada iga muhiimsan oo dhibaato ay isgaarsiin lahayd oo shaygii cuslaa ayaa kugu soo dhici lahaa ayuu ku dhahaya. Hadalkan kadib markay maqashay atriishadan waxay ku dhahaysaa, sidee ay ku ogaatay Arrinkaas. Muuqaalkana dib u laabana, waxaana ogaanaa markii shaygii ay raadinaysay gacanta ay ku dhigtay shaygii cuslaan uu kusoo dhici rabay in Atoren uu ahaaba midka badbaadiyey. Xitaana jaygiyo xilliga isaga garabkii ka dhaawacmay dhiig ayaana ka imaaday. Atriishadan waxaa dhacay maysan ka warqabin oo shoog awdeed dhulka ku dhacday. Master Joy inuu ku dhahay isaga guriga gay, wuxuuna iska dhigay sida qof caafimaad qaba. Kadib markii arrimahan oo dhan uu atriishadan uga sheekeyna, ayada isaga aad ula xanuunsanaysa, waxayna dhahaysaa hadda garabka sidee ayuu ku yahay? Atoren wuxuu uga jawaabay hadda waan fiicanahay. Si lama filaana Atoren intuu sheekada uga sheekeynaya isaga ilin ay ka imaanaysay. Atriishadan waa ay weydiinaysaa sababta uu ilmeynayo. Jaygiyo wuxuu uga jawaabay anigu weligay maana ilmeynin, ma aqaano sababta ilintan iga imaanaysa ilaa iyo hadda. Arrinkani labadoodaba way la yaabeen. Atriishadan waxay isku daysaa si walba ee ilinta uga joojin karto, iyadoo xitaa isku daysa inay ka qusulsiiso, balse ilaa hadda ma ay joogsanayso. Ilaa si lama filaana ay hal mar dhabanka ay ka shumisay iyadoo tijaabinaysa, isagana ilinta islamarkaaba ay ka joogsanaysaa. Maadaama hadda ay ogaadeen siday ku joogsanayso, labadoodaba islamarkaa waxay bilaabeen inay shumiyaan si toos ah inooga joogsanaysa ilintii ka socotay. Xoogaa waqti ay wada qaateen kadibna ugu dambeyn Atoren isaga ee dhinaca guriga ayada usoo kaxaynaya. Isla waqtina John wuxuu gudaha usoo galay qolkii uu adeerkiisa uu degnaa. Halkan si lama filaan wuxuuba ku dhex arkaya warqad ka imaaday maxkamadda Kuuriya, taasoo muujinaysay dhaxal kala qaybsiga adeerkiisa John iyo hooyadiisa Son Hiyon. Arrinkan wiilkan aad ula yaabaya sababta hooyadiisa Son Hiyon adeerkiisa wuxuu uga sheekeeyey in mar hore ayada geeriyootay. Haatan wuxuuba isweydiinaya in ayada weli nooshahay iyo sida ay dhaxalkan ay ku qaadan karto iyada oo geeriyootay. Ogaanshaha xaqiiqda dhabta ee hooyadiisa kadibna isagoo aad u xanaaqsan ayuu dhinaca iyo banaanka guriga soo aaday kadib markii adeerkiisa codkiisa uu banaanka ka maqlay. Isagii atriishadana ayaan isla taagnaa. John ayaan intaa kadib bilaabay in adeerkiisa uu weydiiyo hooyadeeda weli miyay nooshahay, adiga iyo sidoo kale ayadana maxaa isku tihiin, sababta iga qarisan ila wadaag. Halkaasinu ku dhammaanaya qaybtani sideedaad ee taxniin xiisaha badnaa ee Spring Fever. Dhab ahaantiina qaybta xigta ee sagaalaad waa mid aad iyo aad u xiiso badan. Si aan usoo dejina qaybta commentiga part 9 kuusoo qor. Sidoo kale haddii halkan ila soo gartay muuqaalka like-ta isaga dharbah oo canshuurtiisa bixi. Sidoo kale haddaan ugu cusubtaan subscribe oo gambalaalka furo. Mahadsanid.